Allahuma salli calaa Maxamed, Allahuma salli calaa Muxamadin waalihi. Sheekadii maamulaha oo caawa dhammaanaysa hadduu Ilaahay idhaahdo. Sheekada maamulaha caawa hadday part 9 iyo part 10 iyo part 11 iyo hadday xitaa 20 tay, caawa dhammaanaysaa. Soo dhawaada marka, soo dhawaada gaclayaal. Calaykum assalaam. Samiira Cumar baa ugu soo horeysay. Samiira Cumar, Samira in the building. Samira in the building. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaat. Hablahayga iyo namada quruxda badan oo walaalahayga Soomaaliyeedan jeclahay oo tiimad kaate oo meel kastoo dunida ku joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan farxad iyo qosol iyo reynreyn. Caawa waxaanu insha Allahu tacaala dul fadhinaa inaynu dhammayno sheekadii maamulaha. I hope inaad diyaartihiin. I hope caawa inaad diyaartihiin sheekada maamulaha inaan idin dhamayno insha Allahu tacaala. Okay, magacaan ku qoraya waxaad hal mar iisoo qortaan waa sheekadii maamulaha iyo part 9. Sheekadii maamulaha iyo part 9 hal mar iisoo qora, guys. Telefoonka markii xaajiyadu kolka ila saaran tahay weji mali, markay qaalideedu ila joogto weji mali. Okay, part 9 baan ku qoraa marka. Bismillah, Ilaahu nagu astur. Ilaahow sheekada maamulaha ee xalay meeshii ugu cabsida badneyd maraysay, Ilaahay oo khayr noogu dhamee. Ilaahow sheekadan khayr noogu dhamee. Oo Ilaahay oo gabadhaas laga sheekeynayo majinbaa ma naqaano. Ilaahow meel naga geyno. Part okay. Saciido Cosoble aa u heshay. Saci may waaniya Ilaahay yaqaana. Badraan baan soo qabtay. May Badraan oo laga lahaa. Saciido aaway? Saciido ku aaway? Saciido inaan igu qornid aaway? Waatana Saciido Cosoble. Weligii xaqan ka shaqeeya markaan saa usoo jeesto qofkan indhaha ku dhufta dash. Okay, weligii xaq dara kama shaqeyn. Ilaahow yaanan ka shaqeyn oo Ilaahow tiimadkaati yaanay barin. Aamiin dhahde. Ilaahow yaanay tiimadkaatay barin xaq daro. Aamiin dhaha. Mise inaad bartaan baad rabtaan? Anigu wondering in the lady is still alive. Okay, of course, taas waa isweydiinayna dhammaanteen. Waxaan isweydiinaynaa gabadhani caawa ma noosha mise way dhimat? Ya, okay guys, please hal mar intiina soo gashay live-ka hal mar like saara. Intiina gadaal ka soo daawan doonta hadhow barnaamijka la kulmi doontana waxaan ka codsanaya inaad like saarto, subscribe-tina ha ilaabina, gambaleeda kana furo si uu kugu soo dhaco jalaalaab ood u dhegeysato sheekooyin xiiso badan oo ay ka sheekeeyaan tiimadkaate, tiimka la holin waaye ee adduunka oo idin Soomaalida isku joogtay isku keenay. Ma beentayba? Waa tiimka keliyata ee hooyooyinkii, hablihii yaraa, culimadii, dadkii oo dhan sheekooyinka ka soo guray, kuwii sheekooyinka ilaashan jiray, kuwii la baqi jiray, kuwii cabsan jiray, waa kuwa cabsida ka saaray. Tiim Adkaate waa madadaaliyaha bulshada. Tiim Adkaate wuxuu waqti siiyaa. Tiim Adkaate wuxuu waqti siiyaa inamada iyo hablaha Soomaaliyeed ee qaarna xaaladu ay jeexjeexeen, qaarna weli aanay xaaladu jeexjeexin, ku jira nolosha quruxda badan leh. Tiim Adkaate waxay cilmi iyo cashar u dhigaan dadka xaaladu ay jeexjeexeen. Tiim Adkaate waxay si gooniya oo birifaada iyo si sarbeeba iyo si guudba u bixiyaan talooyin ay ku degeen reero badan oo Soomaaliyeed. Miyaan ahayn? War miyaan ahayn mise been baan sheegaya? Laydinku dhufayey. Okay, bismi illahi raxmaan raxiim.
Waa inoo bilow sheekada tiri Sagal. Haye walaal macan Sagale, waa inoo bilow, waa weekend iska soo jeedno. Okay, Faaduma, may maqashaa?
Haa. Gabadhaas horta xaggay kaala dagaashan tahay?
Ma aqaan walaal, mana aqaan, way iska kay haysataabe, waabay qabsatayba.
Walaalaba lagu bilaabayaa qalbiga war markaa tiri waa naxay, halkaas ay go'day booskiba
Waabay qabsatay dee, waan iska xishoodaa, maxaan sameeyaa? War naga bilowbay tiri.
Sheekooyinka kale waxaa ku qoran ee qofkaana soo weydiinaya sheekadii maamulaha part 1 ilaa 8 soo daawo.
Ma caawa Friday, afar part ama three part waxay noqoto waa dhammaynaynaa caawa. Waa Friday, inkastoo Maryan Runay adiga ay maalin ku tahay oo aad rabtid in caawana aad yaa aniga, laakiin habeenay ii tahay, xaajadiina way sugaysaa. Okay, subxaanaka ya cadiim, aan life ku jiray. Okay.
Aniga rafiican way adkaat.
Farxiyo Basal waxay tiri team adkaatay waan usoo sameynaya ba tiri buraanbur usoo samey abayo yaa miya ma ma miya war miya ma ma miya miya ma ma miya ma ka yaqaanaa lahjadaa soo saar miya ma ma miya. Okay, laxankana waa la iibsadaa, iibso laxankayga ah mise waa laxan hore u jirayba saasana la rabay miyahayd ku soco. Okay, Faaduma, ma maqashaa? Waa kaa qaada walaa dhammaantiin Salaanta waa idinka wada qaaday dhammaantiin.
Si toosa.
Calaykum salaam, calayhi salaatu salaam, asalaamu calaykum aan ka wadaa waree sida Nabiga Maxamed calayhi salaatu salaam ugu saliyey, saliga Nabiga carabkaygu haystaa, maasha Allah tabaaraka Allah.
Calayhi salaatu wasalaam.
Wallahi bilahi salaantan sir ka qaado, calayhi salaatu salaam bay kaga dhigtayba.
Maasha Allah.
Taas waxay caddaynaysaa Taas waxay caddaynaysaa inaan rasuulkii suubanaa nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan jeclahay.
Salaatu wasalaam.
Okay, ina kaxe Faadma bisinkana u qabo. Markaad Faadma bisinka u qabanaysidna Faadma maxaa ka dhex sanqaraya?
Aniga waxba igama soo haa ma mara waxada xaggaa ka baxaysaad maqlaysaan. Xamdi Ismaaciil waxay tiri Faaduma markay sheekada wada wejigeedaas ka sawirma, maxaa kuu sawirma walaalka sharaxaad ka soo.
Okay, Iimaan Daahir waxay tiri caawa ka hor kuma maqlin waxaa sidad.
Qofkii marwaxadii.
Walaasha Iimaan waa ku salaamay. Guys, aad aa umahadsantihiin daawashadiina, aad waxaa ugu mahadsantihiin waqtigana gelisaan, aad waxaa ugu mahadsantihiin wax kastaba. I love you guys, aad aa idin jeclahay. Okay, Faadma, inamari haddaba inamari.
Waayo si toosa kabaha mayla xidhateen, diyaar ma tihi?
Soo dhow, haa, telefoonka noo soo dhow.
Ha, okay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli wasallim wabaarik calaa Maxamed. Waay.
Alayhi salaatu wasalaam.
Cabdiqaadirow, waa tii dhakhaatiirtii ay yidhaahdeen gabadhani way dhimatay.
Haya.
Hooyaday aabahayba u yeedha, waxay ku leedahay gabadha iska cafi, meydka cafi.
Haya.
Wuxuu leeyahay caruurnimaa qaaday, waxba uma haysto aabahay. Markaa anigu ma arko dadkan, laakiin wax kasta ay ku hadlayaan toos baan u maqlaya. Mana arki karo, ma hadli karo, ma kici karo, laakiin wax kastay ku sheekeynaya waan maqlaya.
Adkaatay.
Aabahay cod murugale buu wuxuu ku leeyahay waan saamaxay, caruurnimaa qaaday, ilmo yar bay ahayd, waa laga caqli badiyey.
Haye, salaanta waa idinka qaaday guys dhammaantiinba. Waa kaa Faadma, waxaan ku weydiiyey, dhakhtarku wuxuu leeyahay way dhimatay.
Dhakhtarkii way dhimatay buu yidhi.
Haye.
Deetana hooyaday oo iga kor hadlaysa oo aabahay kule iska cafi, meydka iska cafi ayaan maqlaya. Aabahay wuxuu leeyahay caruurnimaa qaaday, waxba uma haysto, waan saamaxay, waa ilmo yaroo laga caqli badiyey bay ahayd.
Haye.
Hooyaday oo calaacalaysa oo murugoonaysa ayaan maqlayaa oo leh annagaa dayacnay, annagaa ku dayacnay, annagaa ku dayacnay, ku celcelinaysa.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Cabdiqaadirow, waa lay meedhay. Deetana kafantii baa laygu xidhay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Haye.
Wax kasta oo ay sameynayaan iyo wax kasta ay ku hadlayaan iyo wax kastoy leeyihiin oon maqlaya.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Acuudu billah. Haye.
Hal mar baa waxaan waayey sanqadh, wax sanqadha, cid meeshii ka hadlaysa iyo cid aagaygaa dhowdhow joogta waan waayey in muddo ah.
Acuudu billah. Haye.
In muddo ah haddaan waayey wax ka hadlaya meeshii oo dhaqdhaqaaqaya oo jooga, ayaa hadhow dad buuqaya soo galay.
Haye.
Dad buuqaya markay soo galeen, Royalow, way i qaadeen. Sidaas markay ii qaadeen oo wixii markaa meydka lagu qaadayay aan saaranahay.
Ma naxashkii baa lagu saarayba?
Aan kafmanahay. Haa, aan kafmanahay.
Acuudu billaahi.
Oo naxashkii lay saaray. Oon anigu codka maqlayo.
Waxaa leeyahay isug Faaduma, isug, naxashkii waan hor taaganay. Ma naxashkii inta lagu saaro dhinaca la qabsay lee geeya geeya ha la gubiyo xabaasha lagu wadaa?
Haa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Cabdiqaadirow, markaa anigu niyadda waxaan ka leeyahay ma dhiman, waa noolahay, ma dhiman, waa noolahay, laakiin cidna ima maqlayso. Anigu in lay maqlayaan moodaya, balse cidna ima maqlayso.
Bulshow, way dhimatay, way baxsatay. Ra-iisul wasaarusha wax badan buu arkay. Haya.
Markii naxashkii lay saaray oo aan naxashkii saa u saaranahay oo markaa qolkii layga soo saaray, welina aan la geyin gaadhigii, Cabdiqaadirow, baa Ilaahay miyirkayga soo celi.
Haye.
Waxaa Ilaahay miyirkayga soo celiyey iyadoo markaa meeshii aan aalay muddada aan codka waayey aan aalay layga soo qaaday, gaadhigii laygu wadayna aan lay saarin, dadku ay ashahaadanayaan oo laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim ay leeyihiin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Way dhimatay, way soo kacday.
Waan dhaqdhaqaaqay markaa, saasaan u dhaqdhaqaaqay. Waan arkay markaa inaan kafantii ku xidhxidhanahay, gacmaha waan ka xidhanahay, lugaha waan ka xidhanahay, wejiga waan ka xidhanahay, waxbaa dusha iga sii saaran, naxashkii waan arkay inaan saaranahay. Cabdilqaadirow, markaa lugtayda ayaan saa u dhaqdhaqaajiyey, lugtayda way dhaqaaqaysaa, gacanteydii baan dhaqaajiyey, gacanteedu way dhaqaaqaysaa. Xoog bay maryuhu iigu xidhxidhan yihiinoo neef badan ma qaadan karayo.
Hadda xaqul haadaa xaqullah xaqu daa'imullah baa lagu leeyahay.
Haa, neef badan ma qaadan karayo, naqasku sibuu ii haya. Waxaan isiri hadaloo waxaad ku tidhaahdaa war waa noolahay, war idhiga, war dhulka idhiga, war waa noolahay. Deetana hadalkii wuu iigu dhegan yahay, igama soo fuqayo, balse indhihii waan kala qaaday, lugtii waan dhaqaajiyey, gacantii waan dhaqaajiyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdiqaadirow, waxaan ku garaacay lugtii ayaan saa waxaan ugu garaacay bahalkii aan saarnaa, cidina wuu ii maqli weyn. Waxaan isku dayayaa markaa inaan kaco, ma kici karayo, lianna waxaan ka xidhanahay dhowr meelood ayaan ka xidhanahay. Waxaan isku dayayaa markaa inaan isrogo oon dhinac isku rogo.
Haya. Wiil baa wuxuu soo qorayaa wallaahi waa run, ana nin qof ay ku dhacdan aqaanaa wiilkaasina. Acuudu billaah. Haya.
Haa, oo waa qaladka dhakhaatiirtu ay sameeyaan qofkiiyo kooma ku jira ama suuxsan inay dhahaan uu dhintay.
Haya.
Hubin la-aanta. Deetana calaa dhinac baan isku rogay. Calaa dhinac baan isku rogay. Nimankii markaa i waday qayb ka mid ah baa arkay oo yiri meydku u dhaqdhaqaaqaya.
Haya.
Kuwo markaa kuwii i waday kuwo ka mid ah ayaa naxay oo yaa u dhaqdhaqaaqayaa ah. Dii ay saa usoo eegeen oy bahalkii hoos u dhigeen, ay waxaa arkeen inaan calaa dhinacba u jiifo oon lugahana dhaqdhaqaajinayo.
Cabdiqaadir oo qof meydnimo loo qaaday, la maydhay, la cafiyey, la maydhay, la kafmay, naxashkii lagu qaaday, xabaashii loo soo diyaariyey, dadkii isugu yimaadeen inay sii sagootiyaan oo dee dhaqdhaqaaqay, dadkii waxay ku noqotay mucjiso.
Acuudu billah, subxaan Allah. Haya.
Nimankii naxashka waday intay aayar dhulka dhigaan bay yaaceen. Nimankii intay dhulka dhigaan bay yaaceen.
Haya.
Hooyaday macaan oo iga dul ooyeysay oo calaacalaysay baa dadkii igu dambeysay intay saa iisoo dul istaagtay markay arkaan oo dhaqdhaqaaqaya carartay. Qofna markaa iskuma hadlayn karo qof geeri inta loo qoondeeyey soo noolaaday oo ku dhaqdhaqaaqay.
Wallaahi waa naxdin iyo bilaahi iyo tallaahi. Guys, ma istaagi lahayd idinku? Haya.
Dadkii way wada yaaceen. Dadkii markay yaaceen oo meeshii xoogaa ka yaaceen baa qoli soo dhiirato way soo noqdeen. Cabdiqaadir oo markay soo noqdeen ayay waxay yidhaahdeen aynu ku celino qolka oo aynu ka furfurno bal xadhka, maadaama uu meydkii dee dumar yahay, dumarkuna ay cawro tahay oo aan la ogolayn in dad badani arkaan. Way soo noqdeen, qaar baa soo noqday markaa aabbahay ku jiro, inan faamiligaygana ku jiro. Waa lay soo qaaday, meeshii laygu meedhay ayaa dib laygu soo celiyey.
Haya.
Anigu ilaa hadda indhahana waan ka daboolanahay, gacmaha sidii baan uga xidhxidhanahay, lugaha waan ka xidhxidhanahay, ma inaan saa isku dhaqdhaqaajiyo mooye hadalkiina markaa igama soo baxay.
Haya.
Cabdiqaadir oo dadkii markay idhigaan halkaa albaabku kala istaageen, qofka keliyaata ee ii soo hadhay ee xadhkaha iga furfurayay wuxuu ahaa aabbo.
Haya.
Xadhiggii xaggan saruu furay, wejigii buu ii baneeyey. Wejigii markuu ii baneeyey ee aan rabo inaan aabba ku idhaahdo, hadalkii aanu iga soo baxayn, laakiin carabkaan dhaqdhaqaajinayo, ayuu halkaasoo kale intuu u boodoo naxay yiri laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiimtii uu lahaa. Sonkor buu yeeshay markaa iyo dhiigkar aabbaha intaan kasoo maqnaa, sonkortiiyo dhiiggii baa ku booday, uu dhacay gidaar markaa ka dambeeyey buu kasoo go'ay, halkaa madaxu waxyeelo ka gaadhay.
Haya.
Waa la qaaday aabbo, nimankii way qaadeen. Waxay gaadhay muddo 2 saacadooda inay ku dhici waayaan qofna inuu iisoo galo.
Haya.
Wejigii waa layga furay, dadkii waan arkayaa, hadalkoodii waan maqlayaa, ma hadli karayo, hadalkii wuu igu dhigan yahay, hadal iga soo bixi maayo.
Haya.
Laakiin waan maqlayaa aan wax kasta waan maqlayaa, wax kastana waan arkaa.
Haya.
Cabdiqaadir oo waxa ii yimi dhakhaatiir iyo dad kale wada socda. Xadhkihii bay iga furfureen. Xadhkihii markay iga furfureen, maryaa lay keenay, maryihii baa lay xidhay. Dadkii anigu saasaan u eegaya, anigiibaa shoog iska qaaday, dadkan iga wada cararaya, leanna qofkii markii laga wada cararo isagiibaa shoog qaadaya. Qofkii geeri ahaan loo qoondeeyena uu soo noolaaday, cidna aamini mayso.
Haya.
Halkaa markay marayso oo aanu halkii joogno, lay keenay maryihii, lay keenay oo aan maryihii xidhay, lay xidhay maryihii, dhakhtarkiina uu i qaaday. Maryihiina lay xidhay ayaa waxa dhacday dhakhtarkii laiga soo saaray baa dib laygu celiyay. Hooyaday baa ii timi. Hooyaday markaan arkay gacanteedii baan ku dhegay, gacanteedaan ku ooyayaa, balse ma hadli karayo, ilaa hadda hadal igama soo baxayo. Cabdiqaadir oo dhakhaatiirtii waxay yidhaahdeen anaga khalad xaggayga ka yimi bay ahayd, ma garanayno siday ku dhacday, waan la hubin, hubitaan la-aan xagga dhakhaatiirta ka timi Ayaa lagu mooday qofkan inuu dhintay ee gabadhan wadnaheedu toos buuba u shaqaynaya.
Hee.
Wadnaheedu toos buu u shaqaynayaa, manuuba istaaginba. Dadkii xoogaa iisoo noqnoqde, iigu soo yar dhiirade, magaaladii waxaa gashay gabadhii intay dhimatay ay haddana soo noolaatay. Dadkii wadankii ee lala hadlay muddaa laga dhaadhicin kari waayey gabadhii dhimatay ee ay u ooyeen, tacsida u dhigeen, way nooshaho, way noolaatay. Markii la kafmay soo noolaatay.
Hee.
Qof kasta oo dhegihiisu maqlaan way ku adkaatay inuu rumaysto.
Hee.
Cabdiqaadir, xoogaa baan dhakhtarkii ku jiray. Xoogaa markaan dhakhtarkii ku jiray muddo, sidii laakiin aanu aamusanahay oo aanan hadlin, indhaha inaan ilmeeyo markaan aabahay arko ama hooyaday, gacmahaas oo aan kala hadlo waxaan u baahanahay, dhakhaatiirtaas oo ii timaada oon indhahaasun ka noolahay, ayaa maalintii dambe dhakhtarkii layga soo saaray. Dhakhtarkii markii layga soo saaray waxaa laygu yidhi, waxaan ballan ka leenahay maxkamadda iyo booliska, police stationka. Police stationkii baan tagnay. Police stationkii haddaan tagnay, lay kaxeeyey, aan meeshii tagnay, waxaan arkay ninkii.
Yaa.
Ninkii oo fadhiya ayaan arkay.
Ninkey?
Ninkaygii, Cabdiqaadiro.
Ma Khadar?
Haa.
Ma maamulihii?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Ayaa fadhiya, isagii baa fadhiya oo boolisku soo qabteen. Deetana niman buu saa u ag fadhiya. Waxaa laygu yidhi, ninkii ku dhibaateeyey nimankaa maka dhex taqaana? Cabdiqaadirow, anigu waxaan rabaa in saa intaan u qabto saa u googoosto, oo aan saa intaan marba in u huro aan goosto.
Haya.
Waa soo dhaqaaqay. Nin askariya bay ag taagan, nin kaloo dhar cada bay ag taagan. Waan soo socday, nimankii baa soo dhaafay. Hal mar baan saa ugu soo booday, intaa madaxa, garhka, wejiga, intaasan saa ugu dhegay. Waa laiga fujin kari waay. Halkaas ayuu hadalkiina igaga soo baxay oo aan ku hadlay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ma qaniinta dhegta? Ma ka qaniinta? Anaaba cadha haysaa, anaaba cadha haysaa. Wallaahi ninkaas wuxuu ku sameeyey waa ogeyn. Haya.
Intaasaan ku dhigay. Intaa markaan ku dhigay dhegta, dhabanka, garhka, intaas oo dirqi laygaga fujiyey, ayaa waxaan leeyahay, waa isaga, waa isaga ninkii bahalka ii xidhay, waa isaga ninkii guriga iga dhacay, waa isaga ninkii sidaa ii galay. Halkan aan ka qaylinaya.
Haya.
Waxay samaysay, waxay yidhaahdeen waa laysoo qabto. Waxaa laygu yidhi, xaqu malid adigu inaad taabato. Waxa weeyaan meel ciidan buu ku jiraa. Haddii uu wax kugu sameeyo sharcigu kuu marayaa, inaad sharciga ku kalsoonaato weeyaan.
Haya.
Waa inaad sharciga ku kalsoonaato. Maxkamaddii baan isla galnay, gurigii baa la tegey.
Roobka ma maqlaysaa sanqadhiisa mise waa caadi?
May, ma maqalno.
Guys, caadi ba isu fahmay amaan iska xidhay waanle.
Soo xidh, laakiin ma maqalno annaga inta baa maqal.
Raalahaada guys, ku soco.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, ninkii markii laygu yiri xaq uma lihid adiguna taabato, inaad gacantaada u geysana xaq uma lihid, wuxuu ku jiraa sharciguu hortaagan yahay, sharciguu maraya. Gurigiisii baa la tegey. Waxaa laga soo helay baasaboorkaygii, waxaa laga soo helay taleefonkaygii, waxaa laga qaaday kaarhkaygii oo markii la qabtayba uu haystay uu isticmaalayay. Allahu mustacaane, intaa waa laga soo qaaday.
Haya.
Waxaan isla galnay maxkamad ninkii, waxaan isla galnay maxkamad.
Marka laga yimaado dembiyadan uu ii geystay, inuu ninkaygii ahaa, reerkaygu ay caddaynayaan inuu iga doonay, nabaradan igu yaalay isagu ii geystay, marka laga yimaado gurigaygii anigu aan dhistay isaga magaciisaa ku qoran.
Haya.
Caddeyn keliya ta waxaan haystaa lacagta inaan bangiga usoo dhigay, bangiga Adirsabaad uu ka qaatay lacagta, laakiin maadaama uu ninkaygii ahaa sababaan lacagta u siiyeyna ma caddayn karaan dowladdu. Gurigana magaciisii baa ku qoran.
Haya. Guys, laakiin 1100 qofaa ku joogtaan ku dhawaad. Like tana dadka saara weeyarta, please inoo saara. Intaan subscribe na subscribe inoo saara. Ku soco.
Gurigana lama caddayn karayo. Gurigii ayaanu muddo ku jirnay, dacwadiisii aanu in muddo ah ku jirnay, dacwadii baan xoogaa ku rafanay. Cabdiqaadir, horta ninkii waa lay xidhay.
Haya.
Nabaradii bahalkii uu ii keenay, juudaankii nabaradii uu igu dhuftay, inuu i tuuray, kii kalaa lasoo xidhay in adeerkii ahaa gaadhiga inuu isagu iga tuuray, isagana lagu dacweeyey oo uu i afduubanayay, isaga ii waday, wixii oo dhan labadiiba waa lay xukumay. Naagtiisii waa lasoo xidhay. Nimankii xabashida ahaa mid ahaan buu sheegayo, mid ahaan baa lasoo xidhay, kii carabiga ugu turjumi jiray. Iyagii xitaa waa isku markhaati fureen, xaqii uu dilaacay, laakiin gurigii looyar buu ka qabsaday inuu isagu leeyahay gurigiisa, hantidiisana u watay, anaguna aanan shaqo ku lahayn.
Haya.
Xoogaa baan wadankii joogay, baasaboorkii baan qaatay, xaafadayadii baa tigidhkii ii jartay, shilin ma haysto. Maskixiyan qof dee aragtay bahal horteeda wax ku cunaya oo iyada dhiiggeedii xitaa jaqay, marka laga yimaado dhimatay oo intay dad geeri ahaan loo meedhay, loo kafmay, la aasi gaadhay, maskaxiyan qofkaasi intuu dhaawac soo gaadhay waad garan karaysaan. Gaari ka dhacay isagoo laamiga gaadhigii ordaya. Bilowgii sheekada dadkii la socdayna dhibaatadii hore ee Khadar usoo geystay, iisoo geystay, intaasoo dhibaataa isugu kay tagtay. Markaa ma ihi qof maskaxiyan u dhamaystiran, markaa aan odhan karayo ma dhamaystirni, leanno saan u joogo baa waxaan gelayaa shoog, saan u joogo baa waxaan ka fikirayaa dhibaatadaasaa kugu dhacday, taasaa ku xigtay, ninka bahalkaasaad bahal in laga sheekeeyo unbaad arki jirtay hortaaduu yimi. Qofbaa dhintay uun meyd uunbaad arki jirtood ka baqi jirtay, adigiibaa meyd noqdo soo noolaaday. Waxyaabo badan bay maskaxdaydu isweydiinaysaa. Marka waxaanay maskaxdaydu isweydiinayso iyo maskaxdayda waxay isweydiinaysaa ka tan weyn.
Alxamdulilah. Qof kastoon dhibaato marin alxamdulilah hadho. Haddaad dhibaato ku jirtana alxamdulilah dhe. Ilaah baa kaa dulqaaday. Inantaana u duceeya hal mar. Qofkii salaad u taagantay u duceeya, faatixada mara. Ku soco.
Haa, deetana waxaas oo dhibaato ah markay maskaxdaydu isweydiiso, waxaan noqonayaa qof ka baxday dariiqii iyo waddadii ay u socotay, ama iska luntay, ama gaari hadday saarneyd oo kale meeshii la dhaafay, ama hadday wax doonaysay oo kale wixii iskaba soo ilowda, iska soo noqotay, oo dhowr jeer isweydiisa maxaad doonaysay, maxaad rabtay, maxaad wixii soo qaban weyda. Waxay igu noqotay damage. Reerkayga waxay igu yidhaahdeen iska joog, ha tegin intaad fiicnaanaysid, intaad ka ladnaanaysid, inaad ka nasanaysid. Laakiin walaaladay oon shalay sidii la ogaa u galay, aabahay oo aan sidii la ogaa u galay, walow uu aaba yahay oo qalbi dee waalid yahay oo uu isaamaxay, haddana anigu aan dareemaya inaan isaga dembi ka galay, way ii noqon weyda inaan iyaga raaco. Tigirkii bay ii jareen, waa noqday, Canadaan ka degay. Waxaan tegey gurigaygii yaraa oo muddo dhowr bilooda kasoo maqnaa, oo kiradii laygu leeyahay, biilashii igu soo wada dhaceen. Gurigayga aan tage, gurigaygu waa keligay oo cidlaan ku ah. Cabdilqaadir, oo gurigaygii markaan tegey, kijadii way ii sanqadhaysaa, oo suuligii way ii sanqadhaysaa, oo qolkaan deganaa wuu ii sanqadhaya, oo fadhigii wuu ii sanqadhaya, meel kasta waxbaa iiga sanqadhaya.
Yaa.
Meel kasta waxbaa iiga sanqadhaya. Markaan Haddaan israahdo seexo oon israahdo dhinaca dhulka saa u dhig, ama waxaan arkayaa kii dad cunka ahaa, ama waxaan arkayaa kafantii iyo saan ugu jiray iyo sidii lay kafmeeyey, sidii lay meedhay, sidii lay rogrogayay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Gurigii suuliga haddaan galo, waxaan dareemayaa albaabkaygii in wax furayaan. Marka waxba albaabka ma furay, laakiin qalbiyan ayaan waxaan ka dareemayaa, maskaxiyan, albaabkaygii in wax fureen uusan qaray. Markaasaan suuligii kasoo boodaya anoo naxsan. Qolkii baan eegaya, sariirta hoosteedaan eegaya, kabadhada hoostoodaan eegaya, miisaska hoostoodaan eegaya, meel kastaan baadhaya. Waxba markaan guriga ka waayo ayaan meeshii iyo waxaan u socday tegaya.
Salaadii istikfaarka ma isku fiicantihiin?
Ya, salaada markaan galo salaada waaba marka ugu darana shaydaanku ay xasuusinayo dhibaatadii isoo gaadhay.
Salaada iyo
Markaasaan duhur markaan afar ragcadood tukanayay, mararka qaar lix ragcadood tukanaya. Waa khasab inaan sujuudu sahwi ka daba tukado salaada, ama waxbaan ka tegaya ama waxbaan ku daraya.
Subxaan Allah. Haya.
Gurigii wuu ii wada khaakhaayiray, gurigii wuu ii wada sanqarayaa. Inta yar ee aan shaqadiiban dib u bilaabay, inta yar aan shaqada ku maqanahay een dadkaa la joogo, dadkaa ku dhex jiro. Markaan shaqada kasoo baxo ma wato gaari, oo gaarigayga intaan maqnaa baa la jiiday, deetana gaari kamaan daba teginba weli. Waxaan soo raacaa baska. Baska markaan soo raaco, inta yare aan baska saaray, qofkii saa iisoo ag fadhiista waxaa iga dhex muuqanaya wejigii kii dad cunka ahaa. Markaasaan soo odhanaya indhihiisii oo kale u leeyahay. Markaasaan dadkii oo dhan iska ururinaya. Markaan kasoo baxo waxay igu dhacday wax fiigsanaan la yidhaahdo, qof kasta aan ka durko, qof kasta aan ka fogaado, qof kasta aan isiraahdo kaasi muxuu wataa, kaasi muxuu kugu sameynaya, ma dhibaateynaya, dadka waddada iska maraya.
Haya.
Cabdiqaadir, markaan khaakhayraadii ii dhammaatay oo aan cunto cuni kari waayey, oo aan markaan saa usoo dhigto cuntada, markaan miiska saa usoo dhigto, waxaa ii sawirmaysa waxartii ninkii jaqayay. Markaasaan cuntadii ka wasuusayaan soo odhanayaa cuntadan iyo urtii iyo waxartii iyo wixii, markaasaan cuntadii ka kacaya.
Therapy ma aadin ama dhakhaatiirtan psychology-ga oo kula hadlo oo ku dhageysto ma aadin?
Markaan dadna ka tegin. Iguma soo dhacdo dhakhtar tag, iguma soo dhacdo psychology tag, mid maskaxeed tag, mid caafimaad tag, stresska iska soo dawo, waxaasoo dhan iguma soo dhacdo. Maskaxdii waxaa tuujin lahayd ee waxaa ka fikiri lahayd sawtan 150-kan waxaan ku seef garaysmay uun ka shaqeynaysa.
Haya. Guys, like ta ilowdeen. 400 oo keliya saaray. Leeda ku dhufay. Ku soco.
Cabdilqaadiro, waxa dhacday maalintii dambe baan waxaan go'aansaday, hooyaday baan u sheegay, hooyo dhibaatadaas ay haysata, kaasaa kale ay haysta, kaa kale ay haysta. Inan markaa aanu faamil nahay oo joogta Maraykanka, hadday adkaanaysaa ay hooyo waxay igu tiri, heblaayo u tago, iyadaa jaarkaaga ahe, la soo joog 2 wiig.
Maxaa tiri? Hadda adkaanaysaa ma maqlay mise waa dhagahayga?
Hadday adkaanaysaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, markaan u tegey gabadhii baa laygu soo xiday. Gabadhii horena waan u aqaanay, hooyo lasoo hadashay, gabadhii baan u tegey. Gabadhii markaan u tegey ee aan wadankii tegey oo aan maalin israacnay, gabadha markaa intanaan la joogo ii sheekeynayso, caadi baanahay. Cuntada marka iyada cunto baan cunayaa. Suuliga intanaan ku jiro gidaaradan saa u egeegaya, xoogaa cabsi iyo fiignaantii baa weli igu jirta. Hal qol baan wada jiibsanayo, kama fogaado, qol kale ii hagaajisay, laakiin ma rabo inaan qol kale jiibsado oo waxaan dareemayaa cidlo iyo cabsi. Maalin baan israacnay, suuqa isku raacnay. Suuqa markaan isku raacnay, Cabdiqaadirow, inantu saasoo kale iiga horreysay, aniguna waan ka dambeeyey. Waxaan arkay qof halkaasoo kale fadhiya. Cabdiqaadir, waan istaagay, waan naxay, waan qalalay. Gabadhii way sii socotaa, waxay moodaysaa inaan la socdo, laakiin anigu mar horaan ka hadhay.
Acuudu billah, yaa waayo markaa qofkaas talo?
Cabdiqaadirow, inantii way isii sheekeynaysaa, way iisii sheekeynaysaa, tagtay. Anigu laakiin qofkii baan ku qalalay. Haddaba qofkaasi waa ayo, yuu yahay? Baarkitii isla haddaba dib u soo
Part 9 ba, part 9 waa ku jirnaa.
Part 10 weye.
5 daqiiqo noogu hayo waay. Guys, part 9 waaye, part 10 waaye. Okay, hadda lee soo furaa le. Faadimo ay haysataa, aniga qadar baa igu dhacday Faadima, laakiin maadaama imse part horta hadhay?
Horta part 10-ka waan wadaynaa. 11 in laysla gaadhayaan u malaynaya, leanna way dheer tahay.
11?
Ha.
Ka waran tanka haddii kana 15 ku darno, kana 15, laba part ka dhigno? May, ka waran mise saddexda part-an ka dhignaa hal mar? Okay, may.
Ha.
Saddexda part-an ka dhignaa marka. Okay guys, waan xidhayaa. Sorry, waa ka xumahay. Part sheekadu leedahay waa xidha oo soo galaa le oo dhamaynana caawa, laakiin qasab waa